Sheekadii Juxa waxaa ka mid ahayd mar ee dhacday arrin. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa tuug u soo dhacay guriga Juxa. Kadib tuuggii ayaa wuxuu qaatay wixii guriga yaalay oo dhan. Markaas tuuggii waxa uu ka tegay wixii uu markaas haystay Juxa oo ahaa busto uu huwanaa markaas. Bustihii keliya ma ahane, intii kale tuuggii guriga waa uu ka qaatay. Kadib Juxo ayaa arkay tuuggii oo qaadanayo alaabtiisii oo dhan. Markaas ayuu asagiina tuuggii ka soo daba baxay, bustihii ayuu soo qaatay, tuuggii ayuu soo dabagalay. In muddo ah markii tuuggii uu daba socday daba socday Juxa, ayaa tuuggii gurigiisii galay. Markii gurigii uu sii galayay ayuu mar dambe uun gadaal soo fiirshay oo wuxuu arkay Juxa oo busto wata oo daba socda. Markaas ayuu yiri, "War maxaad halkaad ka qaban?" Markaas ayuu Juxa yiri, "Maxaan halkan ka qaban? Maxaad ii weydiinaysaa? Miyaadan guri kale u soo guurin?" Ayuu Juxa yiri, oo wuxuu u haystaaba tuugga inuu soo raray alaabtiisii, isna wuu soo daba kacay inay guurayaan camal. Maalin kale maalin ayaa afar carruur ah oo sita bac ay ku jirto yicib ayaa waxaa u imaadeen Juxa. Carruurtii markay Juxa u yimaadeen waxay yiraahdeen, "Yicibtan ayaan qaybsan weynay ee noo kala qaybi." Juxa ayaa markaas weydiiyey, "Ma habka Eebbe mise habka dadka ay idinkugu qaybin lahaayeen?" Carruurtii ayaa markaas ku jawaabay, "Habka Eebbe inoogu qaybi." Kadib carruurtii wuxuu sameeyey Juxa, yicibtii ayuu furay, meel ayuu ku shubay, markaas ayuu laba sacab siiyey mid carruurta ka mid ah, hal sacab siiyey midkii labaad, kii saddexaadna siiyey saddex sacab, halkii kii afaraadna uusan waxba siin. Sidaas ayuu ugu kala qaybiyey Juxa. Markaas ayaa waxaa la weydiiyey, "Waa maxay qaybinta nuucan ah?" Juxa ayay ugu dhawaaqeen arrintaas. Juxa ayaa yidhi, "Hagaag, arrintaani waa qaybinta Eebbe. Dadka qayb ka mid ah wax badan ayuu siiyaa, qaybna wax yar ayuu siiyaa, qaybna waxba ma siiyo. Haddii aan habka dadka odhan lahaa, si isleeg ayaa idinkugu qaybin lahaa, laakiin qof walba calafkiisa ayuu cunayaa." Maskiinkii jannada galay. Maalin maalmaha ka mid ah, meel tuulada dhexdeeda ah oo Juxa uu khudbad ka jeedinayay ayuu ka warramay nin faqiir ahaa oo dhintay. Waxa uuna sheegay in marmar badan uu ninkaasi ku qaajoon jiray tuulada asiga oo aan cidina cunto siin. Balse Juxa uu dhowaan ku riyooday maskiinkaas oo jannada jooga, cunayana cuntooyin aysan weligood maqal oo aad u wanaagsan, kala duduwan, macaan badanna. Islaan markaas da' ahayd oo war jecleed ayaa Juxa weydiisay noocyada cunto ee ninkaas uu jannada ku cunayay, ayadoo ku darsatay inay ka xun tahay ayna jeclaan lahayd inay cunto siin lahayd oo uusan dhinteen. Waxayna sheegtay in ninkaas ay caawin lahayd. Juxa ayaa markaas soo xasuustay in muddo bil ah inuu qaajeysan yahay, tuuladana aysan cidina cunto siin, meeshaasna ay baahi badan ku hayso, oo islaantaana ay ka hadlayso inay nin dhinta wax siin lahayd, asigana uu hadda u baahan yahay. Markaas asaga oo xanaaqsan ayaa ku warceliyey islaantii oo wuxuu yidhi, "Islaantaadan nacasta ah, maxaa kaa galay ogaanshaha waxa uu jannada ku cunayo oo kuu diiday ogaanshaha maskiinka Juxa ah ee adduunka ku qaajoonayo? Kaas maad caawisid." Mahadsanidin.